تعالى وبركاته. أهلا بكم في هذه الحلقة العربية. اليوم نتناول درسا جديدا من دروس العربية، درسا يخص ساعات الليل وساعات النهار والليل، يعني الوقت. الوقت. Walaalayaal, waxaan maanta halkan ku wada sheergaraynaynaa haddii Eebba idmo darsi carabi ah oo muhiim ah oo ku saabsan saacaadka maalintii iyo saacaadka habeenkii carabiga waxaa lagu yidhaahdo, laga bilaabo saacadda koowaad ilaa saacadda 12aad ee subxii ilaa iyo qubayl almaqrib, maqribkan yar ka hor. Haddana min bacda almaqrib laga bilaabo ilaa iyo qubayl alfajri waxaa carabida lagu yidhaahdo ayaynu qaadananaa maca dikri aladilati alwaaridati aw juz'an minha. Waxaynu qaadan doonaa saacaadka nahaarka iyo saacaadka leyla. Fadlan waxaan idinka codsanayaa oon aad idinka codsanayaa, darsigan waa darsi muhiim ah, luga alcarabiya. Waxaan idinka codsanaya inaad sheergaraysaan, qof waliba soo qoro meesha uu joogo si aynu isula soconno. Bismi illaah. Saacadda koowaad ee maalintii waxaa la yidhahdaa ashuruuq. Ashuruuq. Saacadda koowaad ee maalintii maxaa la yidhahdaa? Ashuruuq. Saacadda koowaad ee habeenkiina waxaa la yidhahdaa ashafaq. Yana saacadda koowaad ee habeenkii ashafaq baa la yidhahdaa. Yaa daliilu keenaya? Yaa isku dayi kara inuu adilla saaro saacadda koowaad ee maalintii in la yidhaahdo shuruuq, saacadda koowaad ee habeenkiina in la yidhahdo shafaq? Haya, tafadalo, waa idin sugayaa. Adilla ayaan u baahanahay inaa inoo saartaan. Baaraka allahu fiikum. Qof waliba meeshuu joogaha soo qoro. Darsigana waa darsi muhiima, hana sheergareeyo. Shuruuq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn, mashriq iyo maqrib. Waayahay, shuruuq. Shuruuqa axaadiis baa ku soo aroortay. Qofku markuu masaajidka salaada subax macal jamaaca ku tukado ee uu halkiisaa fadhiyo ee uu tukado salaatu shuruuq, markii qoraxdu libdhadu soo baxdo, qoraxdu ay qadra rumxin soo baxdo, waran in la eg ay ka soo baxdo, si toosa usoo wada baxdo, qofku markuu saa u tukado halkaa waxaa loo qoraa, oo makaankiisii iska joogo iyo masaajidkiisii, waxaa loo qoraa xajka, cumrada iyo cumro iyo xaj taamatin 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 ayuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Marka horta faa'iidada diinigaa bay leedahay min jihati diin. Markaa saacadda koowaad ee maalintii shuruuq baa la yidhahdaa, saacadda labaadna ee maalintiina shafaq baa la yidhahdaa. Qur-aanka ka eega ayaa shafaqa, shafaq qur-aanka ku jira. Haye, yaa isku dayaya? Yaa isku dayaya shafaq? Falaa uqsimu. Haye, bishafaq walleyli wamaa wasaq walqamari ida ittasaq. Falaa uqsimu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Masaa alkhayr buu yidhi, wa ana fi madiinati Muqdisho. Annaguna sabaax alkhayr, wanaxnu fi Hargeysa, ard Somaal. Tafadaluu. Shuruuq iyo shafaq.
Waayahay, labadiiba adiladeedii waynu saarnay. Saacadda labaad ee maalinta waxaa la yidhahdaa albukuur, albukuuru. Buurika liummatii fii bukuuriha, buurika liummatii fii bukuuriha. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan, kudara kudara qorqor, an sabbixuu bukratan wacashiya, bukratan wacashiya. Haye, markaa bukuurku waxa weeyaan waa kalahitaanka, waana saacadda koowaad ee toddobada meelaha, saacadda labaad baan ujeeda ee toddobada ee bacda shafaq ka dambaysa, marka qoraxda soo baxdo in yar kadib, saacadda koowaad kadib waa saacadda labaad bay noqonaysaa bukuurku. Marka maalintii bukuur bay noqonaysaa, habeenkiina saacadda labaad ghasaq bay noqonaysaa. Ghasaq, ghasaq, alghasaqu, alghasaq ayay noqonaysaa. Haye, waa saacadda labaad weeyaan ee ma habeenkii. Haye, taa labaad yaa adila inoo keenaya? Aan kuu soo qabto. Aqim asalaata liduluuki shamsi ku sii dar qofka qur-aanka garanayo. Aqim fi suurati Israa baan filay in ahayd. Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Marka salaatu alfajri kaana mashhuudan, malaa'ikat lleyl wa malaa'ikat nahaar ayaa halkaa isugu imanaya. Qur'aan alfajri bimacnaa salaat alleyl, salaat alfajri baan ujeeda, salaada subax waa mashhuud. Marka qofku waa inuu salaada subax tukadaa oo weliba maca aljamaca ku tukadaa, fa huwa fii dimat illah. Xadiis kale kusoo aroortay, Ilaahay dimadiisa iyo ammaankiisu ku jira. Marka qofka, qof kastoo innaga inaga mid ah waxaa laga rabaa warkacuu maca araakiciin, kuwa rukuucsan la rukuuc ayaa Ilahay yidhi. Salaadaha o dhan inuu jamca ku tukado, aydan salaada subax khaasatan inuu ku tukado jamaca oo aada u ilaaliyo, waayo fakaanamaa qaama leyla kullah, siduu habeenkii oo dhan ninta qiyaamuleyl u taagnaa ayuu ka dhigan yahay. Waaya, ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Marka gasaq ayaa la yidhahdaa saacadda labaad. Maxaa la yidhahdaa? Gasaq. Saacadda saddexaad alqadaah, alqadaatu, alghadaatu, alghadaatu. Haye, yaa isku dayaya alghadaat oo adiladeeda keenaya? Yaa isku dayaya? Laba meelood bay qur-aanka ka soo aroortay. Haye, isku daya alghadaatu. Waaxid, اثnain, ثلاثة، أربعة من الأحاديث النبوية. Haye, اللغة العربية، الأشعار. Haatuu burhaanakum. Haye, war adiladiina keena dee. Saacadda saddexaad waxaa la yidhahdaa ee maalintii alghadaatu. Haye, isku daya. Haddii kalena waxaad tidhahdaa qof walaba soo sii, waxa weeyaan aljawaabu min jihatika, ama wax soo qor aan ka jawaabne. Wasbir nafsaka maca aladiina, haye, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta, fi suurati alkahf. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati.
Bilghadaati laamkaa ka jar, bacda alif haddaad ku taagtay laba laam, bililghadaati baa tidhi. Baarak Allah fiika. Waay, wa axsan allahu ilaykum. Waayahay, alghadaat. Ta kale maxaa la dhahdaa? Catama. Ta kalena maxaa la yidhahdaa? Salaatu alcatama. Alcatama, alcatama waad garanaysaan salaada cishaha magaceeda, walatii tusamuunaha alcatama. Alcatamatu. Saacadda saddexaad ee habeenkii waxaa la yidhahdaa catama. Wa fii xadiisin akhrajahu Tabaraani fi lkabiir wuxuu leeyahay: lowlaa dacfu daciifi, haddaan taagyarida ka taagta yar aanay jiri lahayn, buu nebigu yidhi, wa suqumu saqiimi, ka xanuunsanaya xanuunkiisu aanu jiri lahayn, la akhartu salaata alcatama, salaada catamada ama salaada cishaha waan dib dhigi lahaa ilaa nisfi leyl baana soo aroortay. Wixii bacda nisfi leylihi salaadii cisho maaha, culimada qaar baa yidhi. Marka dadka had iyo jeer intay caweeyaan, khaasatan dumarka u badan, inta fiidkii aada loo caweeyo, waqti mutaakhir oo 12-kii ay ka wareegtay la tukanayo, salaadooda ishkaal baa ku jira. Waayo waa mas'ala khilaafiya ayay dhex galeen. Alkhuruuj min alkhilaafi almustaxab, sida fiicanna in khilaafka laga baxo ayaa fiican oo salaada la tukado inta aanay gaadhin 12-ka salaada cishe, oo 12-ka dabadeed aan la dhaafin. Salaadana dee asalaatu fi awali waqtihaa ayaa afdaliyada loo sheegay, allahuma ilaa in ay asbaabi jirto mooyaane. Marka waktigaa salaada ha dhaafinina 12-ka ka dambeeya, waayo waa mas'ala khilaafiya oo aada looga baqanayo inay salaadaasu. Marka salaatu alcatama, alcatama ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskaasaa kusoo arooray, haddaan ka daciifka aanu nebigu u turaynin, aanan u turaynin buu yidhi, ama ka xanuunsanaya aanan u turaynin, salaadaa waan dib dhigi lahaa, waan dib dhigi lahaa. Waktiga barqada waa garanaysaan, adduxaa. Taa waa garanaysaan, daliilkeeda keena hadda kusoo dhufta. One, two, three, go. Waaxid, ithnain, thalaatha. Nooca Ingiriisi noocan nala galay. Waayahay, nagu reero Carabi baynu nahay. Waaxid, ithnain, thalaatha, kusoo dhufta adduxaa adiladeeda min alqur'aani. Haye, idinma hayo. Haye, waa idin sugayaa. Axsan allahu ilaykum. Adduxaa, adduxaa baan idinka sugayaa. Qaala allahu tacaala: wاdduxaa walleyli idaa sajaa. Waaya, marka adduxaa Qur'aanka kariimka ah baabay ku soo aroortay, waa barqada, iyana salaada duxada ayaa la tukadaa, waana 360-ka xubnood sadaqadoodii. Qofka bini aadanka wuxuu leeyahay 360 xubnood. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tacdilu fiihi, kula yawmin tatlacu fiihi ashamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Waxaasoo dhan markuu soo ururiyey ayuu yidhi: waxaa kaaga filan salaada duxada ee aad tukanaysid. Marka duxadu inaynu tukanaa waa sunne, laakiin ajar badan bay leedahay, oo 360-kii xubnood ee aad lahayd mid ka sadaqa bixiyey baad noqonaysaa. Marka fadligaa weyn bay leedahay salaadaas. Kathiir min annaas ghaafiluun. Waana salaatu alawaabiin baa la yidhi. Dadka Ilaahay u noqonaya ee waxa weeyaan awaabiinta ahi barqaday tukadaan. Dadku markay qafladda ku jiraan, acmaashooda ku jiraan, xilliga nus saacaha yar duso, sijaayadaada dhigo haddaad camalka joogtid. Haddaanad camal lahaynna dee masaajidka gar. Imka markaa masaajidadaad geshid Waxaad arkaysaa dadkii caamatu naaska ahayd aan aqoonta badan lagu tumaynin oo masaajidka akifadooda kitaab ku buuxiyey gacmahooda oo salaaddii duxada tukanaya. Wadaadadii iyo dadkii magaranaysaayey aqoontii cilmiga lahaana, Allahu aclam. Marka halkaa dhaliil bayna ayaa ina kaga sugan. Marka adduxaa waa salaada duxada, Allah mustacaan. Salaada duxada waa waduxaa walleyli. Assadafatu ayaa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Assudfatu baan ujeedaa, assudfatu sina, assudfatu. Assudfatu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa asudfa ikhtilaadu dawi wa dhulmati ka waqti maa bayna طuluuci alfajri ila alasfaar. Waxa weeyaan sudfadu waxa weeyaan mugdiga habeenkii iyo maalinta iftiinkeedii oo isdhex galay, waana barqadhe ka waqti maa bayna طuluuci alfajri ila alasfaar, ilaa waqtiga duxada oo kale halka ay ka tahay ayay habeenkii tanuna ka tahay. Marka waa xilligee baynu odhan karnaa? Waa ilaa tobanada miya mise ilaa 11-ada? Ilaa tobanada weeyaan iyo barhka, ilaa 11-ka meelaha ayay noqonaysaa, ama 12-ka ama meelaha. Marka waa habeenka dhexe weeyaan, waana waktiga afraad weeyaan. Alhaajara, alhaajaratu, alhaajara. Haajaradu waxa weeyaan duhurkana waa la yidhahdaa. Axaadiis baa kusoo aroray daciifa, laakiin wuxuu tilmaamayay duhurka. Marka qubayla duhuri 11-ka ayay noqonaysaa iyo barhka alhaajara, waayo xilliga duhurkii magaciisa aldahiira baa la yidhahdaa, aldahiratu. Marka xilliga shanaad waa alhaajara. Xilliga lixaad, shanaad ee habeenkii ayaa wuxuu noqonayaa isna alfaxmatu. Haddaynu carabiyada sii dhex galno, ashcaar baynu u helanaa: alfaxmatu, alhaajaratu, alduxaa, alsudfatu, alcatamatu, alghadaatu. Kuwaas oo dhan waxaynu u helanaa maxay? Ashcaar carabi ah. Laakiin waktiga oo ina ku kooban aawadeed iyo de mubaashirka aawadii ayaanu inoo saamaxaynin in aynu darsi badan oo weyn dee kala qaadano. Waa darsi uun kelimaad kooban aynu ku bislaynano. Oo ay aldahiratu ayaa la yidhaahdaa. Aldahiratu waktiga lixaad ee ay 12-ka isi soo taagto waxaa la yidhaahdaa aldahiratu. Saacadda lixaad waa saacaddii lixaad weeye aldahiratu. Waayahay, waktiga waxaa la yidhahdaa azallatu. Azallatu ayaa la yidhahdaa waktiga lixaad ee maalin ee ah, maxay tahay, waktiga lixaad ee habeenkii saqda dhexe ah azallatu baa la yidhahdaa, ee faxmatu ka dambaysa. Faxmadaasina waa dhuxusha. Markuu mugdigu aad aad usii mugdiyoobo weeyaan, waktiganana waa waktiga kasii dambeeya. Hadduu doonana wuu kasii yar caddaan karaa, waayo maalintii buu kasii xigaya xaggii maalintii. Hadduu doonana wuu kasii madoobaanayaa, waayo xaggii habeenkii buu kasii xigaa. Marka azallatu. Qaybta kale, part one, ama qaybta kale ee waxaan insha Allahu tacaala isbuuca dambe ayaynu qaadan doonaa lixdaa lixdoodii. Halkaasaa darsigeenu inoogu joogayaa. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu soo sheergareeyo darsigan. Ilaa hunaa naktafi bi hadihi alxalqati almubaaraka, wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa axsana allahu ilaykum, baaraka allahu fiikum.